Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Maraykanka oo kusii dhowaanaya arrinta aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka taliska Maraykanka ee Africom oo ka soo degay magaalada Berbera ee Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa muxuu yahay waqti xaadirkan qorshaha dowladda Maraykanka ay ka damacsan tahay magaalada Berbera. Sidoo kale Maraykanka oo durbo bilaabay in agab military uu keensado garoonka diyaaradaha magaalada Berbera iyo sidoo kale marsada magaaladaasi. Waxaan kula wadaagi doonaa taliya ku-xigeenka ciidanka taliska Maraykanka ee Africom ee soo gaaray magaalada Berbera oo kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha ciidamada militariga ee Somaliland, si gaara taliya Nimcaan Gaaxnuug iyo saraakiisha kale ee ka howlgala ama ciidamada militariga Somaliland hoggaanka u ah, sida saraakiisha ciidamada sirdoolka. Kulamadaasi waxyaabaha looga hadlay iyo qodobada ka soo bixi kara ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa la filayaa dhowaan in Maraykanku uu xafiis ka furto gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana jira qodobo fara badan oo Maraykanka iyo Somaliland haatanba isku fahmeen kahor inta aan la gaarin 2026. Waxaana qodobadaasi qayb ka ah in la kala sooco arrinta socdaalka ee Somaliland iyo Soomaaliya oo Maraykanka hadda uu hal dal u yaqaano. Somaliland arrintaasi way dhibsanaysaa. Sidoo kalena Maraykanka waxa uu qaadayaa tallaabooyin kala duwan ayaa la leeyahay. Xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo diyaaradaha Maraykanka, si gaara kuwa Africom oo lagu arkay duleedka magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale oo ku yaala gudaha Somaliland. Diyaaradahaasi maxaa ka jira inay ka soo kaceen gudaha waddanka Jabuuti, halkaasi oo Maraykanku uu saldhig ku leeyahay? Waxaan kusoo goobi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan iyo sidoo kale dalalka doonaya inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland oo sii kordhaya kahor inta aan la gaarin 2026. 21 waddan ayay ahaayeen, haddase waddamo cusub ayaa kusoo biiray. Waddamada cusub ee kusoo biiray ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ayaa daawo doontaan waxaa qayb ka ah ceeb iyo fadeexa ayaa ka taagan nidaamka e visa ee dhowaan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ay soo saartay, kadib markii la jabsaday dhammaanba xogihii dadka e visa u hoggaansamay ama kusoo galay gudaha Soomaaliya iyo Somaliland, kadib markii baraha bulshada lagu arkay dukumentiyada, baasaboorada, lacagaha bangiga ay ka direen iyo dhammaanba waxyaabihii sirta u ahaa dadkii viisaha qaab online ku qaatay, sidoo kalena u hoggaansamay nidaamka e visa ee dhowaan ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Fadeexaddan cidda loo malaynaya in ay jabsadeen xogaha dadka soo aaday gudaha Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa, iyo khatartan oo guud ahaanba si weyn looga hadlaya caalamka iyo dad badan oo bilaabay in gebi ahaanba ay iska diidaan nidaamka e visa, kuwaasi u badan ajaanib iyo diblomaasiyiin doonayey in ay soo aadaan gudaha Soomaaliya. Qodobada kale ee caalamiga ah ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah gudaha dalka Etoobiya dagaal qaraar ayaa ka socda. Ciidamada TPLF na waxay qabsadeen magaalooyin cusub oo ku yaala dhanka iyo Canfarta, waxaana la leeyahay Abiy Axmed markan tala ayaa ku xun, laakiin waxa uu doonayaa inuu qaado tallaabooyin kala duwan. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Etoobiya ayaana lagu diyaariyey gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaasi ayaa la doonayaa in howlgallo kala duwan laga fuliyo si looga hortago waqti xaadirkan in burbur uu ku yimaado Etoobiya. Markan sidoo kale Tigreega yay taageero ka helayaan? Maxaase ka jira in Afwarkii uu bilaabay in hub iyo askarba uu ku taageero kooxda lagu magacaabo TPLF ee fariisinka ka dhigtay magaalada Maqalla ee gobolka Tigray? Waxaan kula wadaagi doonaa xaaladda Etoobiya ka taagan oo u muuqata marba marka ka dambeysa inay faraha kasii bixayso. Dhinaca Oromada jabhad ayaa halkaasi ka dagaalamaysa, si lamid a Amxaarada jabhadda Oola ayaa iyaguna, ama Faana aan iraade, ayaa iyaguna soo karkaa goostay oo magaalada Addis Ababa kusoo dhawaanaya. Waxaan kula wadaagi doonaa dhibaatada ka jirta gudaha dalka Etoobiya. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale waxay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan oo lagu aqoonsanayo Somaliland, waxaana saacadihii lasoo dhaafay gudaha Somaliland magaalooyin ka mida gaaray saraakiil uu hogaaminaya taliya ku-xigeenka ciidamada Maraykanka ee Africom, Kaas oo isaga oo ka soo duulay dalka Jabuuti ka degay magaalada Berbera ee gudaha Somaliland. Maraykanka ayaa la aaminsan yahay wakhti xaadirkan inay guda gelayaan, sidoo kalena ay dardar gelinayaan aqoonsiga Somaliland. Waxaana jirta ayaa laleeyahay qodobo fara badan oo wakhti xaadirkan Maraykanku u oggolaaday Somaliland, kuwaasi oo ay miiska horey usoo saartay xukuumadda uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Ciro. Saraakiishan ayaa la xaqiijiyey in magaalada Berbera ay kula kulmeen taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, Nimcaan Gaxnuug, iyo saraakiisha sirdoonka ee Somaliland, waxaana laga wada hadlay xoojinta xiriirka labada ciidan iyo sidii Maraykanka loo siin lahaa saldhigyo militari oo ku yeesha Berbera Port iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Sidoo kale Maraykanka ayaa saldhigyo waxuu ka rabaa dhinaca gobolka Awdal, oo la sheegay iyaduna in Maraykanka saraakiisha ka socoto ay tegi doonaan. Diyaarado dagaal oo ka soo duulay dalka Jabuuti ayaa dhowr mar waxay dul mareen 24-kii saac ee lasoo dhaafay magaalooyin ay ka mid yihiin Hargeysa iyo Boorame. Sidoo kale wafdiga iyo saraakiisha uu hogaaminayay taliya ku-xigeenka ciidanka Maraykanka ee Africom ayaa ka degay magaalada Berbera, halkaasi ayayna weli ka wadaan kulamo kala duwan. Maraykanka ayaa waxaa la aaminsan yahay wakhti xaadirkan inuu ka shaqaynayo sidii loo dardargelin lahaa aqoonsiga Somaliland, waxaana jira qodobo fara badan oo wakhti xaadirkan Maraykanku uu ka soo dabcay, waxaana qayb ka ah in la kala sooco arrinta socdaalka Somaliland iyo Soomaaliya. Maraykanka ayaa Soomaaliya iyo Somaliland hadda waxa u yaqaanaa hal waddan. Marka uu muwaadiniintiisa u digayna waxuu leeyahay Soomaaliya ha isku aadina, khatar ayaa ka jirta. Arrintaasi waxaa si weyn u dhibsaday dowladda Somaliland, waxaana Somaliland dhowr jeer ay codsatay in arrintaasi la kala saaro. Xukuumadda Madaxweyne Trump ayaana si weyn uga cagajiidaysay, laakiin hadda maadaama ay doonayso in danaheeda ay ka fushato gudaha Somaliland, waxaa la xaqiijiyey in Madaxweyne Trump, si gaara xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda Marco Rubio, uu soo gudbiyey barbowsaro muujinaya in wixii ka dambeeya Janaayo 2026 la kala saari doono arrinta socdaalka ee Somaliland iyo Soomaaliya. Si lamida Somaliland horey waxay u codsatay in gebi ahaanba la kala qaado arrinta safaaradda, oo hadda Maraykanku hal safaarad ayuu ku leeyahay Muqdisho, safiirkaasi ayaana ka shaqeeya magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland. Laakiin Somaliland waxay Maraykanka ka codsadeen xitaa haddii aan safaarad uusan ka furi karin Hargeysa, oo waktigeedii ayaaba la sugaya, taas ayay taagan yihiin, waa in xafiis joogto ah oo Somaliland iyo Maraykanka ay ku wada shaqayn karaan laga sameeyo gudaha magaalada Hargeysa. Arrintan ayaana la xaqiijiyey in Maraykanku uu oggolaaday, waxaana la leeyahay Somaliland wixii hadda ka dambeeya waxa ay helaysaa xafiis uu Maraykanku ka furanayo gudaha magaalada Hargeysa, kaas oo ka shaqaynaya arrimaha bani aadamnimada iyo waxyaabaha la midka ah sida waxbarashada, caafimaadka. Kadibna isaga ayaa isku bedeli doona xafiis siyaasadeed oo safiir ayuu u xubsuuban doonaa kolkii Somaliland aqoonsigeeda lagu dhawaaqo. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa sii kordhaya waddamada dhowaan shaacin doona aqoonsiga Somaliland kahor inta aan la gaarin Janaayo 2026. 21 waddan oo ay ugu cadcad yihiin Maraykanka, Imaaraadka Carabta, Israel iyo qaar ka mida dalalka Yurub iyo Afrika iyo Bariga Dhexe ay isugu jireen. Laakiin hadda wax badan ayaa isbedelay, waxaana leeyahay dowlado fara badan ayaa ku soo biiraya in ay bal arrinta aqoonsiga Somaliland ka hadlaan ama dib oogisa ku sameeyaan. Dowladahaasi ayaa waxaa la sheegay in qaarkood ay ku yaalaan Bariga Dhexe, inkastoo aan la carbaabin, laakiin ilaa iyo shan dowladood ayaa la sheegay oo isugu jiro Yurub iyo dalalka Bariga Dhexe iyo Afrikaba inay ku soo biireen arrinta aqoonsiga Somaliland. Dalalka Afrika ee ku soo biiray aqoonsiga Somaliland inay ka shaqaynayaan waxaa qayb ka ah dalka South Sudan, oo ah dalka ugu cimriga gaaban ama ugu cimriga yar ama ugu yar guud ahaanba caalamka, dalalkii kana mid ahaa dalalkii ugu dambeeyey ee la aqoonsaday 2011. Sudan ama South Sudan kadib ma jirin dal la aqoonsaday, laakiin hadda waxaa la leeyahay dowladda Suudaan ee caasimadda ay u tahay Jubba waxay ka shaqaynaysaa sidii Somaliland aqoonsi deg dega ay u heli lahayd. Waxaan leeyahay dowlado kale ayaa jira, kuwaasi oo xitaa dowlado waaweyn oo iyaguna macquul ay tahay in ay aqoonsadaan Somaliland. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay helaysaa taageero kala duwan oo kaga imaanaya dhinacyada Jaynaha, Ruushka, Indiya, Bakistan iyo dalal kale.
Dhammaantood waxay leeyihiin ayaa laleeyahay. Sidoo kale Sacuudiga ayaa ku jira, Baxrayn, dalalka Qatar, Turkiga iyo sidoo kale dalal kala duwan oo xitaa ay qayb ka yihiin waddamo Afrikaan ah sida dalalka Morocco, Algeria, Masar ayaa ka mid ah waddamada sida weyn u doonaya in ay ka hortagaan qaraarka Maraykanka iyo qaar ka mid a waddamada kale sida Imaaraadka ay wadaan, kaasoo ay ku doonayaan in Somaliland ay u aqoonsadaan dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Wafdiga ku sugan magaalada Hargeysa ayaana la filayaa in dhowaan warbaahinta loo soo bandhigo, waxaana la leeyahay Maraykanku hadda wixii ka dambeeya wuxuuba isku diyaarinayaa sidii uu saldhig kaga dhisan lahaa magaalada Berbera si uu kaga hortago qorshaha Shiinaha iyo Ruushka ee isballaarinta Geeska Afrika, si gaara buqcadda Somaliland oo loo arko inay tahay buqcad istaraatiijiya kana muhiimsan waqti xaadirkan Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayahay. Dhinaca kalena, nidaamka e-visa ee dhowaan ay soo saartay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ayaa fashil iyo fadeexad weyn wajahaya kadib markii dhammaanba daatooyinka laga aruuriyey dadkii u safray Soomaaliya una hoggaansamay nidaamka isugu jiray Soomaalidii wadatay baasaboorada ajaanibta iyo dadka ajaanibta ah, dhammaantood xogahooda la jabsaday laguna arkay bannaanka. Arrintan ayaana hadalheen weyn saacadihii lasoo dhaafay waxay ka dhalisay baraha bulshada, si gaara barta TikTok oo si weyn loogu falanqeeyey. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya waxay soo saartay nidaamka e visa, kaasoo ku khasbaya dhammaanba muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sita baasaboorka ajnabiga ah iyo sidoo kale muwaadiniinta ajaanibta ah in ay kahor inta aysan dalka soo aadin viisa qaab online ahaana kusoo dalbadaan. Lacag dhan 65 doolarka Maraykanka ah ayaana looga fadhiyaa cid kasta oo soo aadaysa Soomaaliya ee sidata baasaboor ajnabi, ama Soomaali ha ahaata ama Soomaali yaysan ahaan. Laakiin waxaa la leeyahay kahor qofka inta uusan soo dalban viisaha qaab online ah, xogihiisa oo idil ayaa waxa uu la wadaagayaa Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya si viisaha loogu oggolaado. Xogtaas oo isugu jirta khidmadda uu bixiyey, baasaboorkiisa oo data ahaan ah, roll numberkiisa iyo dhammaan waxyaabo fara badan oo isaga ku saabsan, maadaama baasaboorkiisa xogtiisa qofka ay ku keedsan tahay. Laakiin waxaa la leeyahay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ayaa lumisay dhammaanba xogihii loogu talagalay in dadka ay u xafido, waxaana bannaanka lagu arkay xogo kala duwan iyo dadyow la sheegay in nidaamka e-visa ay u soo hoggaansameen soona aadeen gudaha Soomaaliya. Arrintan waxay durbo keentay khatar weyn oo dhinaca amniga ah iyo in aan laysku halleyn karin dhammaanba institutionka ama hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama la musuq maasuqay xogihii dadka, bannaankana ay u baxeen dhammaantood oo hadda social mediaha ay wareegayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale waxay dhex dabaalanaysaa fadeexad xooggan. Tani ayaana waxay ka dhigan tahay ayaa la leeyahay in gebi ahaanba wixii hadda ka dambeeya aysan jirin cid aaminaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya. Waxaana xitaa la leeyahay mas-uuliyiin badan oo ajaaniba ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay diideen in nidaamkan ay usoo hoggaansamaan. Taa cagsigeeda waxay yidhahdeen viisaha waxaan ku rabnaa qaab on arrival ah. Sidoo kale ganacsato kala duwan ayaa la sheegay in ay baajiyeen safaradii ay ku tegi lahaayeen magaalooyin ay ka mid yihiin Muqdisho, Kismaayo, Garowe iyo magaalooyin kale oo ku yaalla koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ganacsatadaasi oo u dhashay waddamada Kenya, South Africa iyo dalal kale ayaa waxa ay inta badan ka qayb galeen shirar ganacsiyada looga hadlayay oo ka dhacay magaalada Arusha ee dalka Tanzania. Kadibna waxay doonayeen bal Soomaaliya inay soo indhindheeyaan si mustaqbalka haddii ay suuragal noqoto ay u maalgashtaan. Caqabaddan ayaana waxay soo korortay iyadoo oo weli cirka uu iska soo shareerayo muranka ka dhashay nidaamka e-visa. Qaar ka mid a maamulada dalka ka jira ayaana diiday inay u hoggaansamaan, sida dowlad goboleedka Puntland, si lamida Somaliland oo sheeganaysa inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale, iyaduna waa ay diiday oo hawadii ayay qalqal ku furtay. Tanina waxay dhalisay natiijo ah in hawada Soomaaliya waqti xaadirkan aan laysku halleyn karin, dhammaanba diyaaradaha qaybahooda kala duwanna ay hadda bilaabeen in ay isaga barmuudayaan ama aysan isticmaalin hawada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Ugu dambeynna qodobada arrimaha dibadda ayaynu aadaynaaye, Etoobiya dhexdeeda waxaa ka taagan qalalaaso xooggan. Ra-isul wasaaraha waddanka Itoobiyana waxaa la leeyahay xaaladda ayaa ku xun.
Sidoo kale maleeshiyaadka Tigreega ee TPLF oo waqti xaadirkan taageero ka helaya dhinaca Eritrea ayaa waxay bilaabeen inay qabsadaan dhul cusub oo ku yaala gobolka Canfarta. Halkaasina waxaa laga soo sheegayaa inay jiraan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo military. Dowladda Etoobiya ayaa bilowday diyaarinta kumanaan askari, kuwaasi oo lagu tababaray qaybo badan oo ku yaala gudaha Etoobiya. Si gaara deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo bandhigay iyo magaalada Jigjiga ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo tababaro kala duwan halkaasi ku qaatay. Waxaana ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed waqti xadirkan la leeyahay waxa uu wajahayaa xaalad quus ah. Sidoo kalena waxa uu u baahan yahay ayaa leeyahay in Etoobiya uu markan ka badbaadiyo in dagaal daba dheeraada ee lagu hala gasho. Waxaa jira ayaa leeyahay caqabado xoogan oo ka imaanaya dhinaca Amxaarada iyo jabhadda Fano, sidoo kale jabhadda Oromada ee Ola, kuwa Tigreega ee TPLF iyo jabhado kala duwan. Dhammaantoodna waxaa la leeyahay waxay qarka u saaran yihiin in dagaal midaysan ay la galaan dowladda Etoobiya. Sidoo kale dhanka iyo Asiyaas Afwerki oo markii hore aad ula safnaa waqtigii dagaalka TPLF iyo dowladda Etoobiya dhinaca Abiy Axmed ayaa hadda waxaa u muuqdaa inuu dhinaca kala maray, kadib markii dowladda Etoobiya si gaara Abiy uu muujiyey qorshihiisa ku aadan sida uu u doonayo inuu qabsado dekedda Casab oo ku taalla gudaha dalka Eritrea. Xaaladaha Etoobiya ayaa ah kuwo qasan. Si lamida waxaa la leeyahay Abiy waxa uu ku khasban yahay in uu isfurdaamiyo ama arrintan meel uun uu saaro, iyadoo tallaabooyinkii qaadi kara ay qayb ka tahay inuu ku duulo Soomaaliya ama Eritrea midkood, oo ay u badan tahay dhinaca Eritrea inuu dagaal la galo si indhaha dadka Itoobiyaanka ah looga jeediyo ayaa la leeyahay dhibaatada ka jirta gudaha Etoobiya. Kadibna arrin ka weyn ayaa la doonayaa in Etoobiya ay ka dhacdo oo ah dagaalka Eritrea Etoobiya. Halkaasina dadku way ku boojoobi doonaan oo waxay isha ku hayn doonaan arrimaha dagaalkaasi labada waddan ka dhex dhacay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.